Yasmin Kastaan ayaa idiin soo diyaarisay aqoon kororsigan. Waxaanan baranaynaa maanta waa maxay AI ama maskaxda macmalka. Haddaba waa sida loo adeegsado aaladaha ama mashiin loo baro inay u shaqeeyaan caqliga dadka oo kale, una qabtaan shaqo walba oo uu qabto qofka caadiga ah. Luuqada oo la baro iyo qabashada shaqooyinka. Haddaba dunida waxa ay u gudubtay casri la adeegsado mashiinno noona fududeeya howlaha dunida, sida luuqadaha oo si fudud la isugu fahmo, adeega shaqooyinka dunida la isoo dhoweeyey kuna mida suuq ama dagal qura. Waa in aanu la tallaabsana caalamka iyo casriga teknoolojiyada si aanu uga faa'iidaysano horumarka la fududeeyey oo aad u hufan. Halkan waxaa ku dhan guud mar waxyaabaha aad doonayso inaad wax badan ka ogaado, sida luuqada la baray mashiin, maskax macmala, xuruufaha hadlaya iyo kuwo kale oo badan. Maanta dunida waxa ay maraysa in aad ka ganacsato waxna ka barato suuqa caalamka iyadoon luuqad iyo xuduud aanay carqalad kugu noqon. ONPASSIVE ku soo biir.